نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, Alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad. Addarsu araabic, cashirka afaraad, Axkaamu ljihaad, jihaadka iyo axkaamtiisa ayuu ka hadlayaa. Ardayay, cashirkan markaan bogno, arday walba waxaa laga doonayaa inuu barto noocyada jihaadka uu kala baxo. Jihaad maxaa la yidhaahdaa, xukunka jihaadka, iyo dagaal iyo jihaad maxaa farqiga u dhexeeyo, mashruuciyada jihaadka shareecadu siday u jidaysay, iyo shuruuda iyo qaabka uu u waajibo jihaadka, shuruuddiisa dadku ku waajibayo, shuruudda uu leeyahay. Inahaasoo idil ayaan cashirkaani ku faaqidi doonaa, du'a la yirahdaan ku qaadaan dhigi doonaa. Nashaad waxqabadka cashirka uu ku bilaabanayo. Aljihaadu fariidatun tajlibu alamna walistiqraara wasacaada. Jihaadka waa farad dadka usoo jiidayo ammaan iyo xasilooni iyo liibaan libani lbashar, bini aadamka. Kayfa yataxaqaqu dalik? Sidee ba arrintaas ku xaqiiqoobaysaa? Cashirka ayaan ku arki doonaa. Macna aljihaad, jihaad maxaa la yihahda? Aljihaadu fi luqati, luqada carabiga, masdaru jaahada, masdarkaas jaahada, kelimada jaahada ayay ka timid, masdarkeedi weeye. Ay badala juhdan fi sabiili lwusuuli ilaa gaayati ma, waxaa laga wadaa juhdi ayuu ku bixiyey shay inuu gaaro yool uu tiigsanayay gaaritaankiisa, wadadu inuu juhdi ku bixiyo, waddadu u maro ayaa jihaad, qofkaas wuu jihaaday luqa ahaan, sidaas ayaa la ohan karaa. Waljihaadu fi istilaaxi shariica, shareecada istilaaxa isku culamada islaamka u bixiyeen ay isku afgarteen, jihaad waxaa la yihahdaa badluljuhdi, in dadaal lagu bixiyo, fii sabiili iqaamati almujtamac alislaami, bulsho islaamoo toosan sidii lagu heli lahaa. Wa an takuuna kalimatullaahi hiya alculya, kelimadda allana inay noqoto midda sarreysa inay noqoto. Wa an tasuuda shariicatullaahi, shareecada alle inay ka madax noqoto alcaalama kullah, caalamka idil. Marka sidaas ayaa jihaad la yidhaahdaa. Anwaacu ljihaad, jihaadka marka noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Yatanawacu aljihaadu ilaa anwaacin minha, noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah aljihaadu bilcilmi sharci, cilmiga sharciga ah in lagu jihaado barashadiisa iyo sii baristiisa. Wa nashri alwacyi alislaami, wacyiga islaamka iyo fikirka islaamka iyo diinta islaamkana in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo, qof walba inta awoodiisa iyo taagtiisa. Waraddi shubahi alfikriya, shubhooyinka fikradeed ee aragtiyeedna in la radiyo, allatii taasoo tactaridu sabiila aliimaani bihi, taasoo ka hor imaanaysa islaamka in la rumeeyo. Oo dad waxaa jirta islaamka la dagaalsan, cadow la ah, oo habeen iyo maalin hub kulama dagaalsan islaamka, laakiin af iyo shubho maanta idil miday keenayaan, mid kale keenayaan, mid kale. Dadkaasi marka in la helo dad shubhooyinkaas radiyo oo la faguro oo khaladaadkooda caddeeyo. Wa tafahumi xaqaa'iqih, islaamka xaqiiqadiisa si loo fahmana in juhdi lagu bixiyo weeye. Nooca labaad waxa weeye aljihaadu bibadli lmaali, in lagu jihaado maal in la bixiyo, lita'miini maa yaxtaaju ilayhi lmuslimuun, si waxyaabaha muslimiinta ay ugu baahan yihiin si loo xaqiijiyo, fii iqaamati mujtamacihim alislaami, mujtamaca bulsheed ee islaamka waxyaabahu u baahan yahay in lagu bixiyo almanshuud ee la raadinayay. Marka cilmi in lagu jihaado, in maal lagu jihaado oo maalka jidka alleh lagu bixiyo waxyaabaha dowladaha islaamka iyo ummadaha islaamka iyo maamulada islaamka ay u baahan yihiin. Nooca saddexaad waxa weeye alqitaalu difaaci, dagaal difaac ah, isdifaacid ah. Wa huwa aladii yatasadaa bihi lmuslimuun, waa midkay muslimiinta u banbaxayaan, liman yuriidu, qofka doonaya, an yanaala, inuu gaaro, min shani lmuslimiina fii diinihim, muslimiinta diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda qofka inuu kusoo xadgudba doonayo in loo banbaxo, lis hortaago. Nooca kaleent waxa weeye alqitaalu alhujuumiy, dagaal iyo jihaad oo weerar ah. Wa huwa aladii yabda'uhu lmuslimuun, waa midkay muslimiinta bilaabayaan, cindama yatajihuuna bidacwati alislaamiya, markay dacwada islaamka ula jihaystaan ay gaarsiinayaan, ila alumami alukhraa, ummadaha kaleente, fii bilaadiha, magaalooyinkeeda ku nool.
Fayasudahum, ay ka celiyaan, xukaamuha, dadkii madaxda ka ahaa, can tabliiqi kalimati alxaqi ila annaas, kelimadda xaqa inay dadka gaarsiiyaan. Marka ishortaagaas iyo diinta alle inay faaftay sor istaagaan iyo dadka kheyrka loo sheegayo, taasi ayaa lagula dagaalamayaa. Xaaladda shanaad, nooca shanaad, xaalatu nafiir alcaam, waa xaaladda soo bixidda guud. Wadalika cindamaa yaqtaximu acdaau lmuslimiin, waa marka cadowga muslimiinta ay soo galaan diyaarahum, guryahooda, muslimiinta guryahooda markay soo galaan weeyaan. Muctadiina bidalika, iyagoo ku xadgudbaya, calaa diinihim wa ardihim wa xuriyati ictiqaadihim, diintooda, dhulkooda iyo waxay ictiqaadsanaayeen inay xorriyad u helaan. Kaasna xaalatu nafiir alcaam ayaa lagu magacaaba. Watacriifu shaamil likuli hada anwac, tacriifka guuda wax dhan kulminaya waxa weeye jihaadka huwa badlu lwusci, waa in juhdi lagu bixiyo iyo qof walba intuu awoodo, intisaaran, isagoo u hiilinayo, u gargaar, lishariicati illah, shareecada alle, wa rifcan, koryeelid uu koryeelayo, likalimatihi, kelimadda alle, bilardi, dhulka inay kor noqoto. Atargiibu fi ljihaadi wa bayaanu fadlihi, dhiirigelin la isku dhiirigelinayo jihaadka iyo fadliga uu leeyahay in la caddaynayo. Laqad jaa'at aayaatun kahiiratun, aayado fara badan ayaa waxay ku yimaadeen, ta'muru, inay amrayaan, biljihaadi, jihaadka, wataxudu calayhim, dhiirigelinayaan, wa tubayinu, caddaynayaan, makaanatahu, darajada uu leeyahay, wa tudakiru, sheegaya, fadla almujaahidiina washuhadaa cinda Allah caza wajal, dadka mujaahidiinta ah iyo dadka jidka alle iyagoo diinta alle koryeelaya ku shahiiday fadliga ay leeyihiin. Kadalik, sidoo kale, jaa'at isunatu nabawiya, waxaa timid sunnadii nebiga, fabayanat, iyadana waxay caddaysay, fadlahu, fadliga jihaadka, iyo makaanatahu, darajadiisa, cinda Allahi tabaaraka watacala, alla agtiisa ajarka iyo fadliga iyo kheyrka lagaga helayo. Qaala Allahu caza wajal, alle wuxuu yidhi: waqaatiluu fii sabiili illahi, ku dagaalama jidka cala muminiina, aladiina, kuwii la dagaalamaya, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamay, walaa tactaduu, hana xadgudbina, in Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle ishtaraa min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka gatay, anfusahum, naftoodii, wa amwaalahum, maalkooda, biana lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Naftooda iyo maalkooda ayuu alle kaga gatay janno. Maxay samaynayaan marka? Shaqaday qabanayaan waa kana: yuqaatiluuna fii sabiili illahi, jidka alle ayay ku dagaalamayaan, fayaqtuluun, ayagana waxbay dilayaan, wayuqtaluun, iyagana waa la dilayaa, oo qaar iyaga ka mid ah ayaa wax dilaya, qaar iyaga kamidana waa la dilaya, waa shahiidayaan. Wacdan caleyhi xaqan, waa ballanqaad alle uu ballan qaaday qofkii jidkaas alle, diintaas alle koryeelkeeda u dhinto oo u jihaado in uu abaalmarin wanaagsan helayo. Fi tawraat ayuu ku qornaa, walinjiil, kitaabka Injiil, walqur'aan, iyo Qur-aanka, intaba arrinkaas alle uu ka ballan qaaday, yabaha uu alle ku ballan qaaday. Waman awfaa, yaa ka ballan oofin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allah, alle cid ka ballan oofin badan ma jirte. Fastabshiruu, ku bishaaraysta muminiina, bibaycikum aladii baayactum bih, ballantii iyo baycii iyo mubaayacadii aada gasheen ku bishaaraysta. Haddii aad sidaas samaysaan inaad abaalmarintaas helaysaan. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, waana liibaan weyn arrintaas. Marka aayadaha jihaadka boorinaya ayay ka mid yihiin. Wa ama alaxaadiidu fakathiiratun, axaadiida jihaadka ka hadlayan way fara badiyeen. Minha waxaa ka mid a qowlu alayhi salaatu wasalaam, hadalka nebiga uu yiri: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la jihaada, kula jihaada, biamwaalikum, maalkiina, waanfusikum, naftiina, wa alsinatikum, carabadiina. Rawahu Abu Daawuud. Qofkii maalku jihaadi karo, qofkii naftiisa keeni karo, qofkii carabkiisa bixin kara oo diinta difaaci karo, shubuhaadkiiu difaacaya, islaamka wanaagiisu dadka maxaasiintiisu dadka u sheegaya, wahaakada. Wa qaala rasul lah sal slam, nabigu waxaa kaloo yihi: laqadwatun fii sabiili illah, jidka alle iyo jihaad fii sabiili llah oo loo kalaha, aw rawxatun, ama caraabid loo caraabo, ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku dhex suganba ka khayr badan. Rawahu Albukhaari. Xukmu ljihaad, jihaadka xukunkiisa waa max shareecada islaamka? Alaslu fi ljihaadi fii sabiili illahi tacala, jihaadka jidka alle lagu dagaalamayo waxaa asal u ah anahu faradu kifaaya, inuu yahay faradu kifaaya. Faradu kifaayana waxaan idhi waa haddii dadka qaar ay shaqadaas u istaagaan, saqata alithmu can ilbaaqiin, kuwa kale dembiga uu ka dhacaya. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waa ayadaan soo marna, kula dagaalama jidka alle kuwa idinla dagaalamayo, hana xadgudbina, allama jecla inta xadgudubteen. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ku dhacayaa idaa xasalat almanacatu min alcaduwi, cadowga haddii ay difaaci karaan, biman xadara min almuqaatiliina limuwaajahatih, kuwa jihaadka ku jira ee furumaha joogo ee la dagaalamayo ee cadowga ka hortagay, kuwaas haddii ay ku filan yihiin oo muslimiinta kalenta aysan dhib soo gaarayn oo kuwaas ay yureyn karaan, ay difaaci karaan, markaas waa fardu kifaaya weeyaan. Wa yakuunu farada caynin, farada cayn ayuu noqonayaa, fii xaalaatin, xaalado, minha ay ka mid tahay ida ixtala alcaduwu, cadowga hadduu qabsado, beleda min bilaadi lmuslimiin, dhul dhulalka muslimiinta ka mid ah, oo xaraka juyuusha, ama ciidankiisa u dhaqaajiya, lixtilaalihaa, Inay beledkaasi gumaystaan, aw araada ahlahaa bisuu'in, ama ehelkeeda ay xumaan la doonaan. Markaas muslimiinta kale inoo gurmadaana la rabaa. Qaala tacala, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyo, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum, idin xiga, min alkufaari, gaalada, walyajiduu fiikum, ha idinka helaan, ghildatan, ad adeeg iyo kakanaan ha idinka helaan, oo calojilaac iyo laxawsi iyo mar kasta sharci cusub iyo qaanuun cusub iyo inay idin keenaan, inay idinku soo dhiiradaan, inay diintiina bedelaan, inay wadankiina marba gobol qabsadaan. Waxyaabahaasoo dhan fursad ha u siinino. Ad adeeg iyo kakanaan iyo dadaan waxyaabahooda iyo dhulalkooda iyo diintooda dadaan ka kaftamin inaad tihiin hadinka ogaadaan arrintaas. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla maca almuttaqiina, inta alla ka cabsata la jirkooda ayuu ahaaday. Sidaas haddaad samaysaan, alla ayaad ka cabsateen, allana inta ka cabsata la jirkooda weeyaan. Labo, xaaladda labaad, ida istanfara alimaamu, imaamka haddii uu soo bixi dalba, fi'ata min annaasi, koox dadka ka mid ah, aw intadabahum, ama u soo xushay lilqitaali, dagaalka, markaasina wuxuu noqonayaa farad ayuu noqonayaa, jihaad fardu cayn. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyo, maa lakum, maxaa idinku dhacay, idaa qiila lakum, haddii laydin yihahdo, infiruu, usabax, fii sabiili illah, jidka alle, ithaaqaltum, maxaad iskugu dhejiseen, ila ardi, dhulka maxaad u qabsateenoo iskugu dhejiseen, oo dad diinta alle koryeelkeeda inuu baxaan iyo ku culustahay maxaad u noqoteen, adduunye jacayl iyo dhulka? Aradiitum, waxaad ku raali noqoteen, bilxayaati dunya, nolosha addunya, min alaakhira, aakhira intaad iska tuurteen miyaad adduunkii aad ku raali noqoteen, aad ku qanacdeen? Ogaada hadda, haddii aad sidaas samayseen, famaa mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyo raaxadeeda ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ilaa qaliilun, wax yar mooyaane. Adduunyada isku dhejiseen maalmo yar unbaad noolaan doontaa. Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Maalmahaas kadibna waad dhimanaysaa, aakhira ayaad tegaysaa, adigoo wixii khaladaad iyo gaabis aad samaysay lagu xisaabinayo, lagaana abaalmarinayo. Saddex, idaa xadara almuqaatilu, midka dagaalamaya hadduu soo xaadiro, saaxata alqitaali, goobta dagaalka. Macnaha haddii goobta dagaalka aad goobjoog ka noqotid, xilligaas jihaadka faradu cayn ayuu kugu noqonayaa, oo inaad baxdidoo dib u guratid oo isboojaysidoo gadaal u hartido markaasi lama ogolo, ilaa labadan arrin hadday yimaadaan oo aayadda ay sheegi doonto mooyaane. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, haddii aad la kulantaan kuwa gaaloobay, zaxfan, garguurad haddaad kula kulantaan, macnaha furun dagaal haddaad kula kulantaan, falaa tuwalluuhum aladbaara, dhabarka ha u jeedinina. Waman yuwalihim, qofkii u jeediya, yowmaidin, maalintaasi, duburahu, dhabarkiisa iyo manaxdadiisa qofkii u duwo oo ka cararo ka cabsada, qofkaasi faqad baaa bigadabin min Allah, caro alle ayuu la laabtay. Marka saasay ayad iskugu xirmaysaa. Qofkii maalintaasi dhabar jeediya ama daba jeediya, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fica, marka laga soo reebo mid dagaal u xeeladaysanaya oo xeelad dagaal sameynaya, sida tactic isagoo ka damacsan oo kaleenta, ow amase mutaxayizan ilaa fi'a, ama koox kaloo muslimiin ah, kooxduu la joogay qaar badan oo ka mid ah unugtu ka tirsanaa iyo kooxduu ka tirsanaa iyo xoogaa waa la kala yaray, in yar isku soo hareen, dadka horjoor way badan yihiin, koox kaloo muslimiin oo geeska la joogtay uu rabaa inuu ku biiro oo halkaas haddana uu wixii ka sii wado. Marka labadaasi qof unbaa badbaadaysa, laakiin qofkii kaloo daba jeediyo, faqad baaa, wuxuu la laabtay, bigadabin min Allahi, cara xag alla ka ahaatay, wama'waahu jahannam, hoygiisana jahannam u ahaanaya, wabi'sa almasiiru, meel loo laabtane masiiruhum ayaa u baasleh, ama jahannam ayaa u baasleh. Alfarqu bayna alxarbi waljihaad, dagaal iyo jihaad maxaa farqa u dhexeeya labadaas kelimad? Falxarbu xaalatu min xaalaati aljihaad, waa xaalad xaaladaha jihaadka ka mid ah. Walaysa kula jihaadin xarbun, jihaad kastana dagaal ma ah. Ay fa kalimatu ljihaad ayaa acamu, ka weyn, min kalimati alxarbi, kelimada dagaalka, fi lmafhuumi walmacna, fahanka iyo micnahaba kelimadaas ayaa ka ballaaran oo ka micno weyn, micno ka weyn tusinaysa. Min mashruuciyati aljihaadi, jihaadka sharciyeyntiisa, iyo watadaruj aladi tama fi tashriicihi, iyo jaranjaro iyo tartiibsi markii la sharciyeynayay heerarkii iyo maraaxishii uu maray. Aqaama rasul sal slam fi Makata 13 caaman, Nebi Maxamed Maka wuxuu joogay 13 sano markii nebi laga dhigay ka gadaal weeye. Yadcuu ila Allahi, isagoo alla dadka diinta ugu yeerayo, silman, si nabad ku jirto, laa yuqaabilu alcudwaana bimilihi, coleytanka iyo dagaalka iyo colaadinta lagu sameynayo iska caabin muusan ku sameyneynin, ka indha qabsanayay danihiisa kale intii dacwadiisa waday. Falama haajara calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, markuu nabiga Madiine u hijrooday, sharaca Allahu, alla wuxuu jiday, almarxalata aluula min maraaxil aljihaad, marxaladii koobaad ee maraaxisha jihaadka ka mid ah. Wa hiya waxa weeye altasadii, ubanbixid, liraddi cudwaani almuctadiin, Kuwa soo xadgudbayey coleytankoodii iyo dagaalkoodii inuu banbaxo, iska difaaco, iska caabin ku sameeyo, ay alqitaal adifaaci, dagaal difaac ah ayuu galay. Wanazala fi tashriici dalika qowluhu caza wajala, arrinka sharciyeyntiisana waxaa soo degtay aayaddii alle ee ahayd: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Udina waxaa loo ogolaaday, loo fasaxay, liladiina yuqaataluuna, kuwa lala dagaalamaya, biannahum dulimuu, in la dulmiye, oo 13 sano ayaa dulmi iyo gardarro iyo diriir lagu waday. Marka alle wuxuu yidhi kuwaas inay dagaalamaan maanta waa loo ogolaaday oo dulmiga iska caabin ay ku sameeyaan, jihaatamaan. Wa ina Allaha allana calaa nasrihim, u gargaaridooda, laqadiirun, mid awoodo wey. Allana wuu u gargaarayaa wey. Kuwaas waa kuwa aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin, waa kuwa guryahooda laga soo saaray, xaq si gardarra looga soo saaray, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, rabbigeen waa alle inay yidhaahdeen mooye, si kalente laguma colaadinin. Marka intaas kuwa lagula dagaalamay maanta laga bilaabo cadowgooda way iska dhicin karaan. Sidaas ayuu Alla subxana wa tacala u ogolaaday. Wa qowluhu caza wajala, iyo hadalka alle ahaa: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ku dagaalama jidka loola dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, hana xadgudbina, Alla ma jecla kuwa xadgudbe. Waan soo marnay aayadda. Uma sharaca Allahu tabaaraka wa tacala, intaa ka gadaal marka alle wuxuu sharciyey linabiyi jihaad almushrikiina, mushrikiinta inuu la jihaado, ibtidaan bilqitaal, isagoo dagaalka ku bilaabayo, ila fi lashhuri alxurum, bilaha xurmada le mooyaane. Diinta islaamka idiin wadnaa qaata ama jizye bixiyo ama huwa ilaa baynana wa baynakum ayaa la leeyahay. Wanazla fi dalika qowluhu caza wajala, hadalka alle ayaa soo degay: faida insalakha alashhuru alxurumu, bilaha xurmada leh haddii ay dhammaadaan, faqtuluu lmushrikiina, gaalada la dagaalamo laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan, wakhuduuhum, qabqabta, waxsuruuhum, hareereeya, waqcuduu lahum, u fariista, kula marsadin, meel kastoo dhaba ah u dhabagala. Fain taabuu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, iska sii daaya. Hadafkii laga raba waxay ahayd inay diinta Ilaahay qaataan, khalaas. Ina Allaha alla gafuurun, waa la dambi dhaafid badan, raxiimun, raxmad badan. Wadalika bacda sulxi Xudaybiya, sulx Xudaybiya gadaasheeda ay aayadani soo degtay. Uma intaa ka gadaal sharaca Allahu tabaraka watacala nabiyihi, alle wuxuu u jiday nebigiisa jihaadan, jihaad, min gayri taqayudin bisharti zamaan walaa makaan, aanan ku xirnayn wax shardi ah xilli iyo goob, goob gooniyo lagu xirana ma jirto, xilli gooniyo lagu xirana ma jirto. Wanazala min dalika qowluhu caza wajala, waxaana kusoo degay hadalka alle ahaa: waqtuluuhum, la dagaalama oo laaya, xaysu taqiftumuuhum, meel walbo aad ka heshaan gaalada, wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, halkay idinka saareen. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka dara, min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamana, cinda almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xag agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadalika jazaau lkaafiriina, gaalada abaalmarintooda waa sidaas, oo abaalmarin kaleente ma laha. Fashanu fi mashruuciyati aljihaad, marka jihaadka sharciyeyntiisa xaaladaha uu soo maray, yushbihu, wuxuu shabahaa, ashana fii xukmi taxriimi alkhamri, khamrada xarimitaankeeda xukunkeeda iyo qaababkeeda, qaabkii loo xarimay, tadarujkii loo xarimo kale ayuu la mid yahay. Alxikmatu mashruuciyat aljihaad, jihaadka jiideyntiisa maxaa xikmada ku jiro? Aljihaadu lahu xikmatun tatacalaqu bilmuslimiina, jihaadku wuxuu leeyahay xikmad la xiriirta muslimiinta, aladiina yukalafuuna biljihaad, muslimiinta jihaadka lagu farad yeelay. Walahu xikmatun ukhraa, xikmado kalena uu leeyahay, tatacalaqu la xiriirta biulaa'ika aladiina yujaahidu muslimuuna, kuwa muslimiinta la jihaadayaan oo min alkaafiriin wa awaanihim. Fa ama xikmatu takliif illahi almuslimiina biljihaad, xikmadda ku jirta in alla muslimiinta uu jihaad ku waajibiyey, fa hiya waxa weeye an yatabayana sidqu iimaanihim, inuu kala caddaado iimaankooda runnimadiis, kan run sheegaya kan kale, wa an yumaarisuu, inay joogtayaan, xaqiiqata alcubuudiya, addoonnimada dhabta ah, xaqiiqadeeda dhabta ah inay joogtay, qofka inuu addoon alle u hogaansam yahay in kale in la kala caddeeyo, allatii laa tatajallaa, taasoon soo faydmi karin oo la arki karin, ilaa bitaxamuli lmashaaq, qofka wax culus in lagu kalifo mooyaane, markaas un baa la ogaan karaa. Watadxiya, iyo nafurid markay u baahata, binafsi, nafta, fi sabiili llahi caza wajal, jidka alle. Yadulu calaa dalika qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa ayaa ku tusinayo: am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tadkhuluu ljanna, inaad janno gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, isagoonan alla ogaanin kuwa jihaada oo diidka alle ku jihaada, iyo wayaclam asaabiriina, kuwa sabrayana uusan kala ogaanin runnimadooda, ma waxaad malayseen inaad janno iska galaysaan? Wa ama xikmatu wuquuci ljihaadi bilqitaali wanaxwi cala alkaafiriin, Gaalada in lala jihaadana xigmadda iyaga ugu jirta, danta ugu jirta, fatatamahalu fi lumuuri taaliya, arrimahan soo socdo ayay xiriir la leedahay. Kow, taxriiru caamati annaasi wa dahmaa'ihim min alwuquuci taxta suldati altugaati waalmustacbidiin. Dadka badankood ayaa waxaa laga xoreynayaa iyo siday u badan yihiin iyo humaagooda inay ku dhacaan dadka xadgudbay ee dadka addoonsado madaxtinimadooda, inay hoostaga addoomo ay noqdaan. Dowladaha caalamka islaamka aanan ku dhisnayn inta badan dadka madaxda ah waxaa waaye dadka kaleentoo shacuubta ah way addoonsadaan, xukunkay rabaan ay usoo saaraan, ayagana wax xugun ah ma qabto. Waa la qabanaa, xabsiyaa la geli ayaa la leeyahay, waddan kala dalxiis lagu sii dira, xabsigiisa wuu soo dhamaystaa la leeyahay, waxaa magaaladiisa isigoo haddana howlihiisa iska watay, xafiisyadiisa joogo ayaad arkaysa. Laakiin dadka kaleento masaakiinta iska rayadka wixii xugun ahaa iyaga ayaa lagu fulinaya habeeni maalin. Marka dadkaasi masaakiinta in laga xoreeyo dhibaatadaas haysato ayagay dan u tahay. Marka labo, ishcaaru nnaasi bikulli fi'aatihim wa anwaacihim, dadka dhammaantood noocay yihiin iyo koox kastay ka tirsan yihiin diintay rabaan ay haystaan ha haystaane, waxaa la dareensiinayaa ana alarda ardullah, dhulka waa dhulka alle, wadowlatu dowlatullah, dowladdana iyo maamulkan waa maamulka alle. Falxukmu fiiha, dowladdan xukunkeeda, laa yanbagii ma habboona an yakuuna inuu ahaado ilaa lahu caza wajalla, alle inuu u ahaado mooye wax kaleento maya. Saddex, danta kaleento ugu jirta gaalada jihaadka waxa weeye in lala jihaado dar-u asbaabi ashaqaaqi waalkhusuumaati annaatija, doodaha iyo muranada ka dhalanayo can alicraadi can tashriici illah, sharciga alle oo laga jeesto, waxaasi in la oodo sababahaasoo idin lasoo sharo, sharciga alle iyo xugmi iyo xukunka alle oo laga jeesto, walisticaadati canhuma in lagu bedelo bitashriicaati albashari wa axkaamihim, xukunka alle sharciga alle oo sharci bashar bini aadam iyo xukun bini aadam lagu bedelo, dhibaatooyinka ka dhalanaysa iyo qulqultooyinka ka dhalanayo in waxaasoo idil lasoo afmeero oo lasoo afjaro. Oo dadka markay islaam haystaan waxaa loola jeedaa alla subxaana wa tacala ay wada hoggaansan yihiin, kitaabkaas alla lagu wada dhaqayaa, dad wada heshiis ah iswada jecel ayay noqonayaan, halka dadka kaleente ay dad fursad isku gaado, kala faa'iideysto, awood midba midka kaleente u sheegto ay u badan yihiin marka sharciga alle laga jeesto. Shuruudu wujuubi aljihaad, shuruuda jihaadka waajibinaysa. Hunaaka shuruudu tatacallaqu bilmujaahidiin, shuruudda jihaadka waajibinaysa waa labaa loo kala qaadaya: mujaahidiintii dagaalamaysay oo diinta alle koryeelkeeda u jihaadaysay shuruud xiriir la leh, iyo shuruud gaalada lala jihaadaya la xiriirta. Oo shuruuddaas hadday buuxsanto sidaas iyo sidaasaa lagaa doonaya, shuruuddaas hadday buuxsanto wahaakada. Ama haddii aad howshaas u istaagi rabtid waa in shuruuddaas laga helo, dadka aad la dagaalamaysidne shuruuddaas ayaad kula dagaalami kartaa. Awalan, qodobka koowaad, ashuruud alatii tatacallaqu bilmujaahidiin, aan ku horumarna kuwa mujaahidiinta shuruudda la xiriirta. Alislaam, qofka waa jihaadaya odhanaya waa inuu noqdo qof islaam ah. Falaa yajibu, kuma waajiba jihaadka calaa kaafirin asliyin, gaal asli ah oo gaal diinta islaamka aanan haysanin, wujuuba mutaalabatin fi daari dunya, adduunyada markuu joogo lagama dalbayo maxuu jihaadi weyse lama odhanayo, laakiin aakhire markii la gaaro maxaa u islaami waasay, shuruudihii kaleento islaamka la socdayna maxaad u fulin weysa, markaas waa loo qabsanaya. Liana aljihaada cibaada, waayo jihaadka waa cibaada, wahiya laa tasixu min kaafir, qof gaal ahna kama ansaxayso. Altakliif, qofka inuu gaaray da-dii kalifitaanka qaangaar. Falaa yajibu aljihaadu calaa sabiy, ilmo yar jihaad kuma waajibin, walaa calaa majnuun, qof waalana kuma waajibin. Waqad habata, waxaa sugan, ana nabiya sal ll slama, nebiga, kaana inuu ahaa yaruddu mid celiya sigaaran lam yasiluu ilaa sini takliif, ilmo yar yar oo da-dii qaangaarka aanan gaarin ayuu nebiga celiyey. Wuxuu yidhi orda, oo wuxuu ka celiyey can alishtiraaki, inay ka qayb galaan fi lghaswi, duulaanka, maadan qaangaarinna socda waa yaryartiin ayuu ku yidhi. Adhukuura, labnimo, qofka inuu yahay qof lab ah oo rag uu yahay oo dumar uusanin. Falaa yajib aljihaadu calaa untha, jihaadka kuma waajibin haweenka. Sababta maxay tahay? Lidacfihaa can alqitaali, dagaalka inay ka tabaryartahay darteed. Lima ruwiya can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay annaha qaalat, inay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, hal cala nisaai jihaad, dumarka jihaad miyaa ku waajibay? Qaal, wuxuu yihi: nacam, haa, jihaadun laa qitaala fiih, jihaad aan dagaal lahayn ayaa laga rabaa iyaga, oo kii cadowga lala dagaalamaya ma ahani. Alxaj walcumra, xaj iyo cumro, kaas ayay xilli walbay fursad helaan iyo hanti helaan, jihaadkooda waa xaj iyo cumro. Rawahu Ibnu Khuzeyma. Marka dumarka dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey ha ka faa'iideystaano, oo sanad kasta haddii ay xajin karaan iyo xilligay xajin karaan iyo cumradii ha ku dadaalaano. Alistitaaca, shardiga afaraad waxaa weeye qofka inuu awoodo oo uu kari karo. Wa tashmalu alistiaacatu aljismiyatu mutlaqan walistiaacatu almaaliya.
Istidaacada la sheegayana waa jir ahaan qofka inuu tabar leeyahy oo caafimaad qabo, iyo hanti ahaanna inuu ka bixi karo oo sahayduu ku aadi lahay meesha iyo saanadiisii iyo uu ka adag yahay. Idaa lam yakun lada dowla, haddii dowladda markaas qofkaasi uu ka tirsan yahay aysan haynin maa tughni bihi lmujaahidiin, wax mujaahidiinta kaafinaya ku filan, min rukuubin, wixii la kori lahay, gaadiidkii la kori lahay ha noqdo, wacataadin, saanad ha noqoto, wanafaqatin, wixii la cun lahay ha noqoto, wanaxwi dalik, wixii la midka ah. Falaa yajib aljihaadu, kuma waajibin, calaa man laysa mustatiican, qofkaan awoodin, calaa naxwi maa dakarna, waxyaabahaas aan soo sheegnay qofkaan awoodin. Kalacma, qof indhoolo kaleent, qof indhoolo ah jihaad kuma waajibin, sababtoo ah waxa waaye maba kala garanayaba gaaladii iyo muslimiintii kalamaba garanayo, qofkan wax ma arkayo, marka muxuu jeedaa. Walacraj, qofka jiiska ah oo isagana lugta iyo wax la mid ah la, qofkaasina jihaad kuma waajibin. Qof waxaa la rabaa dagaalami kara, loolami kara, intuu carari kara, baxsan kara markii la hareereeyo, wahaakada. Sidoo kale shuruudda waxaa kamid ah rida alwaalideyn, labadii waalida ku dhashay inay raalli kaa yihiin. Falow lam yarda abuuhu wa umuh, aabihiis iyo hooyadiis haddaysan raalli ahayn qofka, bikhuruuji liljihaad, inuu jihaadka aado, lam yajuz lahu, uma banaano, mukhaalafatahumaa, inuu khilaafo uma banaano, lianna xaqahumaa, waayo xaqooda, cinda daruurati, markay daruuro jirtay, walxaajati, baahi, ila lmusaacadati, in la kaalmeeyo, alzam, midaas ayaa laasimsan. Sababta maxay tahay? Id huwa faradu caynin, ilaan waa faradu cayni waalidka in loo baari falo oo loo naxariisto, waana soo qaadana ayada ka hadlayo, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Baynama aljihaadu, halka jihaadka uu ka yahay, fi lxaalati nadkuruhaa, xaaladaas aan sheegayna, faradu kifaaya maadaama uu yahay, marka faradu cayn loogama tago, faradu kifaaya loogama tago. Nihaayat dars, ardayay, cashirkeenii intaan ayaan ku gabagabeyneynaa. Qeyb kale ayaa noo dhiman oo darsigii kale aan ku faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Waa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.